Ciidamada dowladda Suudaan ayaa sheegay inay soo rideen dhowr iyo toban ka mid a diyaaradahan duuliyuhu aanu wadin oo ay leeyihiin mucaaradka RSF, kuwaasoo la doonaya in lagu duqeeyo saldhig ay leeyihiin ciidamada cirka ee dowladda oo ku yaala meel magaalada caasimadda ee Khartuum u jirta 350 kilomitir. Waana weerarkii saddexaad ee mucaaradku ay halkaasi ku qaadaan iyagoo adeegsanaya diyaaradahan duuliyuhu wadin. War ka soo baxay ciidamada waxaa lagu sheegay in dhulka lasoo dhigay 16 diyaaradood, kuwaasoo la doonaya in lagu duqeeyo saldhigga ciidamada cirka ee Maraawa. Mucaaradku waxay aaminsan yihiin in saldhiggaasi ay ku sugan yihiin ciidamo Masaariya oo dowladda gacan ka siinaya dagaalka ay kula jirto fallaagada. Mucaaradka qudhoodu hadda waxay adeegsanayaan diyaaradahan duuliyuhu wadin oo ay ku ekaynayaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamadu. Dowladda Masar waxay ka taageertay hoggaanka militariga ee Suudaan dhanka cirka iyo farsamooyin kaleba, waxaana taageeradaasi ay horseeday in mucaaradka lagu wiiqo dagaalo badan oo ka dhacay magaalada caasimadda ee Khartuum iyo deegaanada bari oo uu ka mid yahay gobolka Sinaar oo mucaaradka gacantooda laga wareejiyey. Khartuum qudheeda inteeda badan waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda. 14 milyan oo qof ayaa ku barakacay dagaalka sokeeye ka soconaya Suudaan, waxaana ku dhintay dad tiradoodu ay ka badan tahay 60,000 oo qof. Mana jiro wada xaajoodyo dhex maraya labada dhinac si loo soo afjaro colaadii bilaabantay bishii Abriil ee sanadkii hore.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.